Waxaa la yidhahdaa Axmed Xaaji Maxamed, Xildhibaan Taaw. Waan soo dhaweynayaa war-saxaafadeedka hadda inta laga akhriyey. Aad iyo aad buu muhiim ugu yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad og tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhow, adi iyo Sheekh Aadan waxaad hormuud ka ahaydeen heshiiskii siyaasadeed ee Febraayo ka dhacay Baydhabo. Habeen dhoweed waxaad sheegtay in muddo kororsiga aad diidan tahay, aana ka soo horjeedid. Waan soo dhaweyneynaa, laakiin xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka waxay ku dhiiran yihiin in howlahooda ay wataan oo ay muddo kororsi ay raadsadaan. Heshiiskii siyaasadeed sida hadda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis wuxuu u xidxidanayaa inuu jabiyo. Annaga waxaan sugaynay dhaqangalkii bishii November iyo Octoobar iyo November odayaashii inay soo xulaan xildhibaanadii. Hadduu wuxuu fadhiisiyey baarlamaan 2 bilood ay u dhiman tahay oo in muddo aba maagmaagayay uu ka xirtay inuu fadhiisto uu shaqeeyo yuu hadda furay. Wuxuu leeyahay waxaan ayidnay heshiis siyaasadeedkii golaha wadatashiga qaranka, kaasoon loo dhammayn xataa dowlad goboleedyada aanan u dhammayn, ummadda Soomaaliyeedna heerkay ka joogto aan ognahay ay ka hor imaadeen, iyo baarlamaankii sharciga ahaa ee federaalka Soomaaliyeed xataa aan la geenin oo aan ansixinin oon waxba ka dhihin. Iyo wuxuu rabaa inuu haddana sidii sanadkii hore kow markii la dooranayo u dhahay baarlamaanka doortay ayaa muddo kororsigan halkaasaan iswaafajinta sameeyay, ayaa haddana wuxuu rabaa inuu dhaho annagaa ku darnay inuu dhaho ayuu rabaa. Baarlamaankaasaa ku daray, aniga ma ogeyn inuu dhaho rabaa. Ma yeelayno, mana ogolaanayno. Ummadda reer Koonfur Galbeed waxay leedahay siyaasiyiin wuxuu asaga rabo iyo wuxuu dareenkuu qabo iyo wuxuu u socdo aada u fahmayaan nahay. Annaga aad iyo aad baan uga feejigannahay, mana ogolin, mana ogolaan doono. Teeda kale waxaa la yidhi xagla geel go'lolahooda ka weynaa la yidhi. Sheekh Aadan Madoobe, waa markaagii saddexaad ee hoggaan aad soo martid reer Koonfur Galbeed magacooda aad ku soo martid aad tahay. Waa hoggaankii waxaa tahay federaalka u fadhiyey ee ummaddan reer Koonfur Galbeed aan hogaaminaya adiga waay. Arrintan sida madaxweynaha uu caddeeyey, ficil inkasta uu ka dhiman yahay, uusan ficilkiisa hadda muujinin oon arag ficlo badan uu sameeyey madaxweynaha oo lagu diirsan karo, laakiin adiga hadalkii xataa maxaa lagaaga la'yahay? Taas waxay noo caddaynaysaa in goose dhurwaa baa la yidhi gudaha isaga daloolaa. Adaa ku daloolo meeshan, adaa wax ka wado, waana diidan tahay. Waxaadna rabtaa inaad caburisid ummadda reer Koonfur Galbeed, inaad caburisidaa rabtaa. Hoggaankiina adigaa ah. Khaladkan socdo oo ummaddan dhibka u soo socdo, wixii daraa dhacay oo wax yar leh ahaa, haddii ummaddan oo dhan isla kacdo oo meeshan dhib xoog leh ka dhaco, mas'uuliyaddeeda Sheekh Aadan adigaa qaadaay. Adaa hoggaankii Koonfur Galbeed ah, adi iyo heshiiskii siyaasadeed madaxweynaha hogaaminayay. Heshiiskan siyaasadeed haddii la jebiyin oo la isku dayo in la jebiyo, mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaayo. Wixii reer Koonfur Galbeed ka soo gaarana idinkaa mas'uuliyaddeeda leh. Ninkan aan u socnin dib u xoreynta dalka ka meegmaagayo oo meel hadba meel u cararayo, abaabulkii uu diiday, macawisley in la sameeyo diiday, wax walba hor istaagay, khawaarijka in lala dagaalamo diidan, Koonfur Galbeed xoreynteeda iyo deegaanadeeda in la xoreeyo sidii lagu tashan lahaa diidan, siyaasiyiinta ka aragti duwadan oo weli sideedii uu u diidan yahay oo meesha aan ka dhawaaqi karin, culeys uu ku hayo. Intaas dhan hor waxaa ka daawanaysaa, sheedaa ka daawanaysa, waa ku raaxaysanaysaa. Sheekh Aadan Madoobe, kaama yeelayno. Waxaad wadid mowqifkaaga caddayso. Haddaad la garab taagan tahay oo aad Cabdicasiis wuxuu raba aad la rabtidna caddayso. Haddii xaqi iyo sidii reer Koonfur Galbeed ay rabaan aad ka hadlaysidna, afkaaga buuxo hadal. Adoo hadlaan ku qanci karnaa maadaama aad hoggaan ka ahayd heshiiskaas. Haddii kale Koonfur Galbeed in badanaad adi mas'uuliyaddeeda lahayd, wixii soo dhacayna waa ognahay. Tanna ku saddexayso, ku darso, taariikhdaa ku qori doonto. Nin da'aa tahay, odayaa tahay, in badan Koonfur Galbeed ka soo shaqeeyey, ummadda qaranka u soo shaqeeyey, heer guddoomiye markii labaadaa tahay aad noqonaysid guddoomiyaha golaha shacabka. Ummadaadii oo baaba'san sharcigeeda lagu tumanayo, war keligii taliya ma haysan karo. Hal qof keliya uma afduubnaan karto Koonfur Galbeed. Sharciyan daraada waxaana dhahdeen hal sano yaan idinla haysanaa dhahdeen, halkii sanaan ogolaanay. Haddana wuxuu uu raaraadinayo oo meelaha ka baarbaaraya inuu sameeyo hal sano kale.
Waa arkaynaa waxa oo ku nacamleeyo oo meelaha u gurbaantumo ay soo qorayaan 26da ilaahayna gaarsiiyay leeyihiin. 26aad sheegaysaaye, haddii January la gaaro oo arrintan November iyo December haddii la gaaro arrintan wax iska bedeli waayaan, wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda idinkaa qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Sheekh Aadan siibi, Sheekh Aadan adaa qaadaayo. Waa haddaan ku leeyahay, waa markaagii saddexaad ee Koonfur Galbeed kugu hungoobayso. Hadday arrintan daacad kaa tahay, hadal, ummaddan badbaadadeeda ka hadal. Haddaadan ka hadlin, waxaan wax kuu arkaynaa inaad garab taagan tahay ninkan kelitalisnimada iyo caburinta ku wada Koonfur Galbeed ayaan kula meel dhigaynaa. Ninkaasaa noola mid tahay, insha Allahu tacaala, waana ka hadli doonaa haddaad jawaab deg deg ah ka bixin weysid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.